Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar madaafiica oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, afar qofood oo laba ka mid ah ay yihiin carruur ayaa xilligan la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen oo ka soo gaaray weerarka madaafiicda oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Dhakhaatiirta cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhaawacyada qaarkood xaaladoodu ay aad u liidato, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo markaasi ah xilligan xaaladoodu ay soo hagaagayso. Balse waxa ay xaqiijiyeen ilaa iyo hadda in ay markaa siyaabo kala duwan ay u soo gaareen dhaawacyada ku soo dhaawacmay weerarka madaafiicda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay ku darayaan intaasi in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay in weerarka madaafiicda ahi ilaa iyo muddo 20 daqiiqa ay ku garaacayeen deegaanka, sida warar soo baxaya ay xaqiijinayaan. Deegaanka Cabdalla Biroole oo markaa ka mid ahay deegaanada ay xilligan maamulaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena halkaasi saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ahi howlgalka ATMIS, ayaa la sheegay in markaa ilaa iyo sannadihii aynu ka soo gudubnay deegaankaasi uusan jirin wax markaa ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen, balse marka laga reebo mararka qaar ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo markaa qorshaysan ka fuliya deegaanka Cabdalla Biroole iyo weliba deegaano kale ee hoos yimaada, balse mararka qaarkood waxaa markaa weerar ku soo qaada deegaankaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in ciidamada Kenya ee qaybta ka ahi howlgalka ATMIS iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan deegaankaasi. Waxaana markaa lasoo warinayaa oo saraakiishu aynu ka soo xigannay in ay xilligan markaa ku guda jiraan baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay sare u qaadeen beegsiga shacabka Soomaaliyeed, mana jirto ilaa iyo hadda qorsho midaysan oo ay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.